Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan baaweynta ku xiran channelkan Doctor Maanka, waa Cabdiraxmaan Ibraahim Cali oo idin leh. Waxaan ka xumahay in aan muddo bil ah ka maqnaaday YouTube-kan. Taasina waxay ahayd problem aniga xaggayga ka yimaada, waana idinka raaligelinayaa. Hadda waa soo laabtay. Maanta ma idiin wada video aan barnaamij ama wax uga hadlayo. Waxaan rabnaa inaan isla dejino qorshaha channelkan aan ku horumarin lahayn. Waxaa noo dhammaaday sanad, waxaana noo bilowday sanad. Waxaan rabnaa sanadkan jadwalkii aan ku shaqayn lahayn ee fiidiyowyada iyo hamigayga oo ah waxa aan gaari karo ama aan jeclahay inaan gaaro inaan videon idinkula wadaago. Fadlan nala socda. Fadlan wixii fikirkiina ah noogu reeba dhinaca commentiga qaabka fiidiyowyada aan usoo gelinayno iyo noocyada fiidiyowyada ama barnaamijyada aan ka hadli. Sanadkan anigu hadda noo bilowday ee maanta uu labada yahay, waxaan jeclahay in aan gaaro gunaanadkiisa ama gudihiisaba inaan buuxino shuruudaha YouTube-ka inoogu xirtay oo ahayd 1000 subscribe iyo 4000 oo saacadood, 4000 oo saacadood oo daawasho ah. Waxaan rajeynayaa inaad taas ila fulin doontaan. Tan kale, sanadkan ma ahan oo dhammi inaad intaasoo keliya ku buuxino. Waxaan rabnaa shuruudaha waqti dhowba inaan buuxino, kadibna sanadka markuu dhammaanayo inaan xaqiijino 10,000 oo subscribe ah iyo in channelka horumar la taaban karo oo uu gaaro. Noocyada fiidiyowyada iyo tirada inta aan doonno ayaan soo gelin doonaa iyo sida aan firaaqa u helno. Taasi waxay ku xiran tahay wada shaqeyn idinka iyo anigana dhex marta. Waxaan jeclahay sanadkan gudihiisa inaan soo geliyo ilaa iyo 100 video hadday ii suurto gasho. Mashquulkayga waa iska badnaadee. Fadlan wixii fikirkiina commentiga noogu reeba. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar, like saar videoga haddii uu ku cajabgeliyey, u share garee asxaabtaada si aan shuruudaha u buuxino. Waana kaa codsanaynaa arrintaasi. Saaxiib wanaagsan noqo, waxaa noqonayaa saaxiib wanaagsan. Wax wanaagsan aan wada wadaagno si aan waqtigeenna aan uga faa'iidaysano. Waxaan idin leeyahay maalinku ha idiin wacnaado. Fiidiyogan fiidiyoga xiga oo maalmaha soo socda aan soo gelin doono waxaan uga hadli doonaa qaabka waqtiga loo maareeyo amaba time table, sidii loo samaysan lahay qorshe aad waqtigaaga ku maareyso. Waxa ugu wanaagsan in la maareeyo ama la maalgashana nafteenna ayaa ugu qiimo badan. Qof walba maanta saacadda ku dhaafta ay kugu dhaafta maalayacni maalin unbaad ka shalaayi doontaa. Waqtigan aan ka faa'iidaysano, waadna sugi doontaa fiidiyogaas goordhowna waan soo daan doonaa insha Allah.